Xaflad lagu sagootinayey fanaanka caanka ah ee Maxamed Siciid Cabdi Biike ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ahayd qada sharaf kulmisay dhammaanba kooxda Xidigaha Geeska, waxaa ku wehelinayay fanaanada caanka ah ee Khadra Daahir Cige iyo afhayeenka xukuumadda Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul, oo isagu martiqaadka qada sharafta kooxda iyo fanaanka la sagootinayeyba u fidiyey. Ugu horreyn, guddoomiyaha kooxda Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax ayaa halkaasi ka hadlay lana dardaarmay Maxamed Biike oo ah fanaanka la sagootinayay oo isagu tegaya waddanka Ingiriiska oo uu halkaasi kaga qeybgelayo munaasabad faneed lagu qabanayo magaalada London.
Maxamed Siciid Biike wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsanaa kooxda. Waxaan leeyahay dadka aad u tegaysaa keliya ta maaha reer Hargeysa, reer Somaliland maaha, waxa weeyaan inta af Soomaaliga ku hadasha. Sidaan hore u sheegay, waxaad marti u tahay dadka Geeska Afrika. Showyadaada waxaa iman doona Kenyaati, waxaa iman doona Etoobiyaan, waxaa iman doona maxaa ahday Soomaaliya iman doonta, waxaa iman doona reer Somaliland. Dadkaas inay kuu sinaadaan ood si isku mid u soo dhaweysaan kuula dardaarmayaa. Midka Xidigaha Geeska ama qofka Xidigaha Geeska ka mid ah ee meel u dhoofee meel tagaa, macnaheedu maaha keligii baa tegey, kooxdii baa tagtay weeyaan. Kooxdaad matalaysaa. Dhinac kale markaan ka eego tegitaanka London, aad uguma faraxsanino. Annagu Hargeysaanu ka soo baxno, Hargeysa inaanu joogno aanu jecelnaho dalkaygii oo dadkaygii inaanu la joogno, laakiin in la waayo arko oo qofku uu meel tago waa muhim. Waxaan doonayaa inaan ka hadlan Xidigaha Geeska laftigooda la hadlo. Beri baa jirta marka dagaal dhacayo maama ee ay xaaladi jiraan, sidii markii dibi xoreyntii dalkan, laguma caanbixi jirin cod wanaagsan, lagumana caanbixi jirin wax kale. Waxaa lagu caanbixi jiray ninba ninkuu ka calool adagiisu caanbixi jiray. Maanta tii ma joogno, waxaynu joognaa dal nabada iyo dad nabadood codkiina ku caanbaxdeen. Codkiinu hadduu saamayn yeeshay, macnaheedu maaha qarankana cid kale magano maaha. Sida aad maxay haday gooca caddaanka ah ee nabadda madaxweynuhu dhinaciisa uga geejinayo, inaguna uga geejinaynaa, laakiin fankeennu waa mid saamaynaya cid kasta oo afka ku hadasha.
Khadra Daahir Cige, fanaanada weyn ee caanka ah, ayaa halkaasi kooxdu ay ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf, waxaana ay ku mutaysatay garabka iyo dhiirigelinta ay kooxda ay la garab joogto. Khadra Daahir oo halkaasi ka hadashay ayaa ka mahadnaqday shahaadada ay u garteen kooxda Xidigaha Geesku.
Xidigaha Geeska oo ah heavyweightka fanka ee imanka, runtii qof kastaa isagaa dooqiisa u madax bannaan oo wuxuu ka hela jecel. Anigu Geesku waxay ka mid yihiin marka ay soo galaan ay heesayaan, siiba heesaha wadaniga iyo qaar jacaylkaba ah, iskay baan anigoo madax bannaan u daawadoon u jecelahay inaan si fiican u dhegaysto, waana ku raaxaystaa. Aad iyo aad baanan idinku hambalyaynayaa mu'alifkiina, muusigiistihiina iyo heesaagiinaba. Kaalin fiican baana noogu jirtaan, dadkiina bedeli lahaa baa tihiin. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way idin dhegaysataa, waana u dhaxaysaan.
Maxamed Biike oo dareen farxadeed ka muuqdo ayaa isaguna mikrofoonka loo dhiibay, waxaana uu ka mahad celiyey sida kooxdiisu ay u karaamaysay iyo sida safarkiisa ay ugu macasalaameeyeenba.
Ilaahay baa mahad leh. Aniga lama soo koobi karo farxaddayda maanta, waayo waa kooxdaydii aan jeclahay maanta. Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Axmed Weli, kooxdayda dhan aan jeclahay, maasha Allah. Ambabaxa mid farxayo Rabbigu haye aqbalo.
Afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul oo isagu qada sharaftan u sameeyey kooxda ayaa ku hambaliyeeyey wadajirka iyo sida ay uga muuqdeen Somaliland iyo sharafta ay u soo hooyeenba, waxaana uu fanaanka la sagootinayeyna uu ugu duceeyey inuu safar khayr qaba Alla uga dhigo.
Dhammaantiin horta aad bay sharaf noogu tahay in munaasabaddan aanu idinkala soo qayb gallo. Waa munaasabad qiimo leh, waa munaasabad sharaf leh, waanan idin mahadnaqaya dhammaantiin. Waxaan safarka u tegayo Biikeena waxaan leeyahay Ilaahay ha uga dhigo irbad mare ka dustay.
Macnaha irbad mare ka dustay waxaa la yidhaha safarka dhibta yar. Irbad haddaad mara sidaa ayar bay ka dusisaa safarkaaga midaan dhibaato lahayn ayaan ku rajaynayaa oo insha Allah dad wanaagsan baa jooga London, meesha dadka ugu badan ee reer Somaliland iyo cid kastaaba ay joogto. Markaa halkaana waxaan rajaynayaa in soo dhoweyn sharaf iyo qiimo lagugu soo dhoweeyo. Taa lagugu soo dhoweynayaa, sidii horeba loo sheegay, waa mid magaca Xidigaha Geeskeeda wadato. Haddaad BK oo Ceergaaba ka yimid, BK oo Boorama ka yimid, cidna kuma soo dhoweyseen, laakiin waa BK oo magaciisita Xidigaha Geeska. Qofku wax ku yihu wax ku noqonaya tiimkiinan iyo magaciina qofku wax ku noqonaya tiimkaasaa lagu. Waxaa laga yaabaa in maanta maalin uu qof idin arko magaalada ka yimid inuu maalintaba yidhaa, "Maxaa shalay Xidigii baan arkay." Waxaala taagan wey ka idinla fadhiistaana kaba sii daran. Marka heerkaasaad ku qiimaysantihiin. Dowladdu way idin ag taagan tahay, xukuumaddu way idin barbar taagan tahay. Haddii marmarka qaarkood uu dhaco waxyaabo mataqaanaa aad u aragtaan in dhib ay idinku yihiin, dowladnimadu wey. Haddaan dowladnimadu dadka aanay wax odhan karin, haddaan dowladnimadu dadka aanay xidhi karin, dowladnimo may noqoteen. Laakiin ogaada, xadhigga laftiisa la isxidhayaa waa mithaal dowladeed wey.
Waxaa kaloo halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey Mursal Muuse Cumar oo ka mid ah kooxda fanaaniinta Xidigaha Geeska.
Kooxda caanka ah ee dhagaha Soomaalida aadka ugu batay ee la yidhaha Xidigaha Geeska waa curadkoodii. Heestii ugu horreysay ee hayraadsan ee fanka Hargeysa inay dadku ku xidhmaan keentay uu qaaday Mursal Muuse Cumar. Intaa waxaa ka dambeeyey heese kale, heestii Lahashiyo Wakti iyo keligii maahayna Khadraa iyaduna maxay ahday lamida. Kooxda Xidigaha Geesku waxay si wada jira shahaado sharaftaa u guddoonsiinaysaa Mursal Muuse. Aniga mar waa saaxiibkay, mar waa inankaygii, mar waa walaalkay, mar waxaan odhan karaa waa biligii kooxda ama waa nasiibkii kooxda. Shahaado sharaftan Mursal Muuse waxaan leeyahay iga guddoon. Waxaa jira dad ganacsato, siyaasiyiin, xildhibaano, dhinacyo kala duwan oo ay ku xidhan yihiin. Dadka tirada badan leh ay ku xidhan yihiin ee la taliya, toosiye, tilmaamo waxaa ka mid ah Xuseen Deyr, Xasan Cumar Roori oo halkana ka maqan iminka, waa maareeyaha guud ee kooxda. Haddana waxaa jira dad inta badan dadku way isqabtaan, dadku way wada tashadaan, dadku way istilmaamaan, dadku waxbay istiraan. Ismaaciil Cagayare wuxuu ka mid yahay turxaan bixiyaha kooxda. Xaaladaha adaga kooxda waa nin guntiga u xidha. Halkan ma joogo, shahaadadiisa isla BK baa u guddoomaya.
Waan isdhaafinaya dee.